Waxaan maanta halkan kula wareegnay laba gaari oo ah Hilux, oo ah gaarida loo yaqaano qooqanta oo laba shirleyda oo 2023 ah. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka kala wareegtay kambanigii gawaaridan keenay. Waa gawaaridan waxaa laga soo iibiyey mashruuca loo yaqaano SRP ama Somali Crisis Program Project, oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyey, oo Wasaaradda Maaliyaddana ay fududaysay iibkeeda. Xarunta Qaran ee Gurmadka Deg Dega ayaanu kula wareegnay maanta. Bangiga Adduunka waan uga mahad celinaynaa maalgelintan. Wasaaradda Maaliyadda, Hay-adda Maareynta Masiibooyinka waxay si rasmi ula wareegtay gawaarida maanta. Halkaas ayaanu ku caddaynayna. Mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.